Marka waxaan rabnaa caasimadii doorashadan isha si dhacdo, dadku ay go'aansadaan, awooddii ay la soo noqdaan, gacantooda ay ku doortaan dadkay rabaan.
Gabarta ku soo dooranayso telefoonka lacagta bixin oo kusoo tegay.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Isxaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax, iyo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, ayaa maanta booqday degmooyinka Shangaani iyo Waaberi ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ujeedkooda booqashada ahaa kormeerka marxaladda qaadashada kaararka doorashada qof iyo codka, wacyigelinta ku aadan sidii shacabka ay ugu diyaargaroobi lahaayeen codeynta maalinta Khamiista ah. Mas-uuliyiintu waxa ay sameeyeen socod guri-guri, waxayna sidoo kale booqdeen xafiisyada bixinta kaararka, iyagoo ku dhiirigeliyey in la dardargeliyo howlaha kaarbixinta iyo diyaargarowga doorashada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Isxaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax, iyo mas-uuliyiinta kale ayaa shacabka ku booriyey inay si deg deg ah u qaataan kaararka codbixinta, ayna si buuxda ugu diyaargaroobaan maalinta Khamiista si ay codkooda ugu muujiyaan rabitaankooda doorashada.
Cawada 2 saac ma soo bixi karto, ma fahmin adiga? Maqribka horumarkaa laga shaqeeya. Haa, danaheenana waa dantaada, kulli isku danaan nahay, kala dan ma nihin. Maalintii oday habeenkiin maxaa la yidhi? Hadda Shangaani joogtaa, Shangaani.
Maamul adeega laga rabaa, dadku u adeega. Qofkii idin adeegi lahaa hala doorto, qofkii beri aa ku qanacsantahay inuu kuu adeego hala doorto. Ilaah hana waafajiyo.
Maxamed Muumin, warbaahinta Nation Somali TV.